Dibudhis iyo howl dib u habeyn ayaa waxa ay ka bilaabantay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Hawshan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii wasiirka duulista iyo hawada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi uu muddo 3 maalmood ka hor halkaasi booqasho kusoo maray, uuna ballan qaaday garoonka diyaaradaha ee Boorama iyo laba garoon oo kale oo ku yaala Kalabaydh iyo Burco in ay iyaguna shaqo gali doonaan oo ay hawshooda bilaabi doonaan. Hawshaasi dibudhiska ee maanta garoonka ka bilaabantay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Daahir Cabdalla iyo duqa magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, salaadiin, aqoon-yahano iyo dadweyne kale oo iyagu markaasi fara badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha garoonka diyaaradaha ee Boorama Xasan Daahir oo lagu naaneyso Xasan Biif, waxaana uu sheegay in ay arrintani tahay howl qaran oo la rabo garoonkani inuu si dhaqsiya ah howlihiisa uu ku bilaabo. Waxaanuu yidhi maruu arrimahaasi faahfaahinayay.
Airportka inuu yimiday oo airportka uu furay, uu furan yahay buuri. Markii uu soo indheindheeyey, uu dhibta airportka wixii baahiyo ka jirta uu sheegay, aanu sheegnay, wuxuu yidhi halla airportka wuu furan yahay, hawsha intaa lagana halaga qabto, annagaa bixinayna. Wasiirkaasi wuxuu ahaa wasiirkii ugu horreeyey intaan anigu joogay, intaan ogaalka u ahay 17 sannadood, wasiir duulis hawadeedoo Boorama yimaado oo airportkaasi xog waran ka wareysa ama iyo shaqaalihiisaba.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Daahir Cabdalla oo isaguna markaasi tilmaamay in ay u howlgalayaan sidii garoonkaasi uu u shaqayn lahaa una howlgeli lahaa.
Badan xidhnaa uu maanta u muuqdo ku howlgalaya hawshaas oo bilowgeeda uu la yimid wasiirka duulista oo mudan in looga mahadnaqa halkan. Sidaa uu sheegay maamulaha airportku, uuna yahay wasiirkii ugu horreeyey halkan yimaada intii uu joogay maamulahan iminka muxuu warbixintan siinayay. Waxaan jecelnahay in airportku noqdo ku sidaa ku bilaabanta hawshiisu oo noqdo kuwa ay ka soo degaan baasanjarkii iyo dadkii iyo muxuu ahaa soo airportada ahaan jireen uu noqdo, oo lagaga nasto dadka u soo socda magaalada Boorama ee ka soo degaya caasimadda ama muxuu ahaa magaalooyinka kale ee haddana soo raacaya baabuurta.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay duqa magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile oo isaguna markaasi ku nuuxnuuxsaday in ay hawshani tahay howl qaran oo iyadu markaasi lagama maarmaana ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan magaalada Boorama ay leedahayna mid kamida uu yahay.
Maantana wuu inoo bilaabmay sidaan qabo. Wasiirkana aad baan ugu mahad celinaynaa inuu furo oo uu yidhaahdo maxaa uu furan yahay, waana ka qayb qaadanaya bilowgiisa. Waxaa kaloo halkan uga soo jeedinayaa ganacsatada iyo dhammaanba maxaa dhiyaasa baraha wixii siyaasiyiinta, yacni sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarkan, yacni maadaama aanu magaalo caasimad waxay ku noqonaysaa hadday airport laadahay, dee waxba maaha, qiimo badan ma samaynayso, macno badan ma samaynayso. Waxaan leeyahay bal.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Profesor Suleymaan Axmed Guuleed oo ah gudoomiyaha Jaamacadda Camuud. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah sheekhulbeledka, salaadiin ay ka mid yihiin Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Xasan Xadi Baade iyo dad kale. Waxaanay dhammaantood ku baaqeen, gaar ahaana dadka qurbajooga ee reer Awdal, in ay ka qayb qaataan sidii ay dibudhiska iyo kobcinta dhaqaalaha gobolkooda qaybtooda ay uga qaadan lahaayeen, iyagoo inta badanna tusaale ama isbarbardhig ugu soo qaadanayay dadka qurbajooga ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay sheegeen in ay maalgelin fara badan ku sameeyeen gobolkooda. Xasan Ciise, Universal TV, Boorama.